Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idii hayso idaacadda Kulmiye.
Ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo la wareegay xarunta doorashada iyo dibudhac ku yimid doorashadii maanta ka dhici lahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo xilligan kulan ku leh magaalada Beledweyne, waxayna ka shirayaan muranka doorashada.
Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey doon toddobaadka hore laga afduubtay xeebaha Soomaaliya.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Senatar Maareeye, oo ka hadlay khilaafka ka dhashay heshiis siyaasadeed dhowaan ay gaareen beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Somaliland.
Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Diyaarado dagaal oo mar kale duqeymo culus ka fuliyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen Galgaduud Soomaaliya.
Duqeyn xoog leh oo ku socota magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiyef.
Iyo khasaare nafeed oo ka dhashay shil tareen oo ka dhacay Koongada Dimuqraadiga ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, 14-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2022-ka. Warka duhurnimo waxaa maanta si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusuf iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada qodobadan maqasheen oo dhammaystiran.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wajahaya culeysadii ugu badnaa oo uga imaanaya kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo maleeshiyaada oo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka ayaa saaki waxay la wareegeen xaruntii doorashada, iyadoo ay dib u dhacday doorashadii la filayay inay maanta dhacdo. Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisana hadda ayay shir ku leeyihiin magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya wararka Beledweyne.
Wararka ka imaanaya xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan inuu maanta halkaasi ka taagan yahay muran la xiriira doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Sida ay sheegayaan goobjoogayaasha ku sugan magaalada Beledweyne, in maanta ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay la wareegeen xarunta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxayna kala ceeriyeen ergadii dooran rabtay qaar ka mid ah kuraasta ay xalay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Hirshabeelle. Sidoo kale goobjoogayaasha ku sugan xarunta madaxtooyada ee Lamagalaay inay dib u dhacday doorashadii la filayey in maanta ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo khilaaf badan u hareeyey. Ilaa shan musharax ayaa isdiiwaan gelisay xalay, kuwaasi oo maanta filayay inay ka qayb galaan doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne, laakiin xaruntii doorashada ka dhici lahayd waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo xalay sheegay in magaaladaasi aysan ka dhicinin doorasho maadaama ay ka jirto amni xumo. Kursigaani uu muranka ka taagan yahay ayaa wuxuu nambarkiisi yahay 004, waxaana hore ugu fadhiyey xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qooni. Guddiga doorashada Hirshabelle ayuu khilaafkaani saameeyey, waxayna u kala jabeen laba garab, kuwaasi oo laga dareemayey khilaafkooda beejka ay ku leeyihiin baraha internetka. Sidoo kale wuxuu khilaaf xooggan u dhexeeyaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna muran ka taagan yahay kuraasta taalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa sida gaarka u xiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Sida ay wararka sheegayaan, Yuusuf Dabageed ayaa doonaya in shakhsiyaad gaara loo xiro kuraasta, halka madaxweynahan uu doonayo in kuraastaasi la furo. Murankaasi ayaa hareeyey kuraasta la filayay in doorashadooda ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhowr mar jadwalkooda la soo dhejiyey, hase yeeshee aan doorashadooda qabsoomin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan inuu kulan u socdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, kulankaasi ay kaga hadlayaan khilaafka hareeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ka dhici lahayd magaalada Beledweyne. Maanta ayaa la filayay in magaalada Beledweyne ay ka dhacdo doorashada qaar ka mid ah kuraasta, waxaana magaaladaasi ka taagan khilaaf aad u xooggan oo laga dareemayo gudaha magaalada iyo sidoo kale madaxtooyada magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin madaxda maamulkaasi.
Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey doon toddobaadkii hore laga afduubtay xeebaha dalka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in saddex nin oo Soomaali ah ay la wareegeen doon ay saarnaayeen kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay xilli ay marayeen inta u dhexaysa xeebaha Eyl iyo Xaafuun.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in doontan uu waday naaquudo u dhashay dalka Yemen, sidoo kalena ay la socdeen saddex nin oo Soomaali ah, balse ay iskhilaafeen markii ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan inta u dhexaysa xeebaha Eyl iyo Xaafuun. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in doontan ay saarnaayeen waxyaabaha maanka dooriya.
Doon siday kotorobaan oo uu waday naaqwado Yemani ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday kotorobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna kasoo gudubtay inta udhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay'adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Waxaan rabaa bayaanka inaan ku caddeeyo, aan ku adkeeyo carabka inaysan Soomaaliya ka jirin, ay ka nabad gashay wax burcadbadeed la yidhaahdo. Soomaaliyana maanta ay nabad tahay, ciidankeeda ilaalinta xeebaha qaybahooda kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiskaba ay koreen, bulshadiina laga wacyigeliyey in badan, taasoo suurto gelisay in marinbiyoodka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gaarkaba ay si nabada.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay isa soo tarayeen warar sheegaya in xildhibaanada xubnaha gobollada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan tegi doonaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena kuwa laga soo doorto Koonfur Galbeed ee magaaladaasi degi doonaan, ayaa waxaa qoraal oo bartiisa Facebook oo soo saaray ku sheegay inuu khilaaf arrintaasi ka dhashay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wararkii warbixintaasi ku aadan waxaa soo koobaya Zakariya Maxamed Salaad.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay sheegayeen in xildhibaanada cusub ee ka tirsan baarlamanka 11aad ee dalka ay kulan ku yeelan doonaan magaalada Baydhabo, ayaa arrintan waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, haddana ka mid ah xildhibaanada ku soo baxay doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xildhibaan Maareeye ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in marka ay dhammaato doorashada golaha shacabka ay shir ku yeeshaan magaaladaasi si looga tashado in wax laga beddelo qaabka 20kii sane ee ugu dambeeyey loo kala qaadanayay xilalka ugu sarreeya dalka. Maareeye ayaana waxa uu tilmaamay in hadda ay muuqato in qaar ka mida xildhibaanada ka qaybgelaya shirkaasi ay isbeddeleen, islamarkaana ay ka shaqaynayaan in kuraasta sidoodii loo daayo, sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Xildhibaanka ayaa xusay in qorshuhu uu yahay in magaalada Baydhabo loo tago taageero dad gaara loo muujinayo, inkastuusan magacaabin xildhibaan Maareeye cidda taageerada gaarka loo muujinayo. Waxaana uu sidoo kale xusay in shirka Baydhabo ka hor ay shir ku yeeshaan xildhibaanada magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaasi looga hadlayo iyo in aan la beddelin ujeedka shirkaasi. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada marka ay tagaan magaaladaasi ay joogi doonaan inta laga dooranayo guddoonnada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya si looga mashquuliyo in ay kulamo la yeeshaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu toddobaadka soo socda uu dhammaan isugu yeeri doono xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed, waxaana uu kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in magaalada Baydhabo lagu casuumi doono xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoona magaaladaasi ay ka bilaaban doonto ololo siyaasadeed oo ku aadan tartanka madaxweynaha Soomaaliya.
Sakariya aad buu u mahadsan yahay. Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Kadib weerarro isdaba joog ah oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa saraakiil ka tirsan ciidamadaasi Gorgor waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen ku dhowaada 25 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, 35 kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin cid madax bannaan oo markaasi xaqiijisay sheegashada saraakiisha ciidamada Gorgor.
Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay intaasi ku dareen in xubnaha la dilay uu ku jiray sarkaal lagu magacaabi jiray Fiidow, kaasi oo markaasi ahaa madaxii amniyaadka deegaanka Mubaarag ee gobolkan Shabeellada Hoose, oo ah halka weerarkaasi ay ka fuliyeen ciidamada Gorgor. Si kastoy ahaataba, maalmihii dambe gobolkan Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala gedisan howlgal military. Waxa aanun jirin ilaa iyo haatan faahfaahino dheeraad oo ka soo baxay sheegashada saraakiisha ciidamada Gorgor oo ay sheegeen ku dhowaada 25 dagaalame inay ku dileen weerarkaasi ka dhacay deegaanka Mubaarag oo ka tirsan deegaanada gobolkan Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Isla wararka Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaaye, Galgaduud oo Soomaaliya ka tirsan markii labaad waxaa laga fuliyey duqeyn culus, iyadoo la beegsaday sidii la sheegay saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano gobolkaasi ka tirsan. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaado warkan ka soo diray.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa markaa duqeymo xooggan u geystay saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Hareer Gubadle, kaas oo ku yaalla meel u dhexaysa deegaanka Wabxo iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay arkeen dhowr gantal kuwaasoo dhammaantood ku dhacaya saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Hareer Gubadle oo u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna qaybka deegaanada fariisinka weyn ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sheegeen in khasaare uu ka dhashan, laakiin aysan cadday karin inta uu leeyahay khasaaraha dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo gaaray duqeymaha lala beegsaday. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in duqeymaha ku dhacay saldhigga ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib ay arkeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaasoo ka baxsanaya duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka kuna sii cararaya hawdka deegaankaasi. Deegaanka Hareere Gubadle oo u dhow degmada Ceelbuur waxaa fariisi weyn ku lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo la sheegay inay tahay xarun lagu tababaro xubnaha Al-Shabaab ah. Ma jirto wax wara ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee taliska Maraykanka oo ku aadan duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud. Duqeymaha ay gelinkii dambe shalay laga fuliyey meel u dhow deegaanka Hareere Gubadle ayaa daba socda duqeymo sidan oo kale maalin ka hor diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen aagga deegaankaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta Kulmiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Khasaare nafeed oo xoog leh ayaa ka dhashay shil tareen oo ka dhacay dalka Koongada Dimuqraadiga ah, sida ay baahisay warbaahinta waddankaas. Tirada dadka ku geeriyooday shilka tareen oo shala dhacay kana dhacay dalka Koongada Dimuqraadiga ayaa waxay gaartay ilaa 75 qof oo rakaab ahaa. Wasaaradda warfaafinta ee Koongada Dimuqraadiga ayaa sheegtay in dad badan ay geeriyoodeen, iyadoo dadka qaar laga soo qaaday goobta uu shilka ka dhacay oo lagu magacaabo Buyofi. Horey dowladdu waxay u sheegtay in shilkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa 50 ruux oo dadkii gaariga saarnaa ahaa. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa 125 ruux oo sidaasi oo kale gaariga saarnaa.
Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku nafwaayey duqeyn maanta diyaaradaha dagaalka Raashku ka geysteen xaafada ku yaala magaalada caasimadda ee Kiyef, iyadoo maanta mar kale ay kulmayaan wakiilo ka kala socda dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Mas-uuliyiinta gurmadka degdega ee Ukraine ayaa sheegay inay dhismo ku yaala bartamaha magaalada ka soo saareen meydka dad uu guri ku dumay. Muuqaalo warbaahinta dowladdu baahisay waxaa ka muuqday iyadoo gurmud loo sameynaya dad degan dhismo 7 dabaq ka kooban oo gubanaya. Duqeyntan ku socota caasimadda Ukraine ayaa imaanaysa iyadoo maanta gelinka dambe ay markii afraad isku imaanayaan wakiilo ka kala socda dowladaha Ruushka iyo Ukraine, waxaana ajandaha kulanka maanta uu yahay in la gaaro is-afgarad xabadda lagu joojinayo.
Warkii waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelyo.